Ataxaddaakum, ataxaddaakum, maanta soo ogaada imise wasiir baa magaaladan joogta, MCA-yada imisaa maanta joogta magaaladan. Rag way wada cayilaan marka ay hadda meelaha tagaan, gashi bay wada yeeshaan. Ninkii oo qallafsan oo qumbubsan baa iman maalmo kadib. Laakiin waxaad ogaataan, hilib kasta oo xaaraan ku baxay waxa goynaya waa naar. Dadkana kullukum raacin wa kullukum mas'uulun raciya. Kulligeen Ilaahay waxbuu inoo dirsaday. Haddaan waxaan fiirsanno oon gacantaynaa iska qabanno oon dulmiga la hor istaagin, dee ciqaab markay timaaddo ninna ma badbaadayo. Qodobka shanaad waxa weeyaan alikhtilaas. Adoo lagu waad arkaya inaad xoolihiiba dan ka gelin, iska boobto, cidna aada u dangelin, bikayri wajhin xaq, adoon xaq kulahayn inaad iska boobto xoolihii, oo kii meel loo dhiibay, wasaarad loo dhiibay, wasaaradda uu isagu intifaacsado, kii director ah directornimada uu intifaacsado, kii PS ah PS nimadiisa uu isticmaalsado, kii fulaan ahaa uu wixiisa isticmaalo. Nin kasta inuu isagu noolaado. Warma noolaanaysaan, sun baad cunaysaan. War wallaahi sun baad cunaysaan, oo bilaahi sun baad cunaysaan, oo tallaahi carruurtiinnaad halaagaysaan, oo guryihiinnaad baabi'inaysaan, oo mustaqbilkiinnaad baabi'inaysaan, oo walaa ashuku wixii aad qaadataan inaad dhakhtar idinkoo ku jira la idin qaaraami doonaa. Idinkoo dhakhtar ku jira yaa waxaad gaadhi doontaan wixii aad boobteenna inaad weydaan, wax wax idinka bixinaya aad weydaan, maydkiina marka dambe in loo qaaraamay gaadhi doontaa. War Ilaahay ka cabsada oo xoolahan ummaddu ay leedahay sidan loogu tasarrufaya ha laga daayo. Qodobka igu dambeeya waxa weeyaan altadliis. Waxbaa la isdhexgelin. Waxa weeyaan tadliisku waxa weeyaan xoolihii caamka ah si xeeladaysan lagu qaato. Waxaa ka mid ah mustanadaadkii ama faylalkii yaa waxaan jirin lagu qori. Meel baa nin contract laga siin, waxaa ku baxaysa ugu badnaan 3 milyan, 50 milyan baa la qori. Waxaa ku baxaysa 20 milyan, 100 milyan baa la qori. Waa barnaamij aad u cajiibsan oo xeelad ahoo loo barta xoolaha ummadda si lagu dhaco. Waxaa weeyaan, war ammaanadan Ilaahay idiin dhiibtay. Waxaa kaloo dhici nin aan weligiiba waxbarasho soo marin inuu shahaadooyin soo samaysto. Waa secondary, waa level jaamacadeed, waa master, waa PhD, weligiina ma uusan soo marin. PhD baan wataa, master-aan wataa, jaamacad baan mar. Shilin kasta oo uu ku cuno been abuurkaas mustanadaadka iyo shahaadooyinka xaaraan weeyaan, xaaraan weeyaan, waa suxti. Wixii lagu lahaa ee dowladda ku qaatay waxbuu ka qaadan, wuxuu dhihi waan soo celin, dib looma soo celinayo. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalam: kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo ku dhasha xaaraam waxaa gubaya oo ku habboon naar weeyaan. Xadiidkaasaan kusoo gabagayn. Ninkii Ilaahay naartiisa diyaar u ahow, haddee Nebi Maxamed wuxuu kullu laxmin nabata bisuxti fannaaru awlaa bihi. Nin kastoo mas-uul ah, gurigaaga, deriskaaga, meesha aad joogtee markaska tacliimiga ah, meeshii mas-uuliyaddaalada oo hayso, ninkii 10 shilin khayaanow, naar baa awlo kugu oo kaa goyn doontee. Haddaad awooddaa leedahay ku sii dhiiro, haddii kalena albaabka towbadaa furan eh, intayna geeridu imanin tooba keen, Ilaahayna u soo noqo. War dadweynow, war innagaa daalimiin ah, war madax keliya ma aha. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Wallaahi Ilaahay inuuna ina dulminin. Dulmi aan isku samaynay yaan u biyola'nahay, oon u jidla'nahay, oon u dhaqaalola'nahay, oon isu dilaynaa, oon isu nacnay, oo ree hebel baa dulmigaas uu ka dhalanayaa. Ilaahayna wuxuu nagu sallidi doqon labadiisa dhafoor aan loo dhaxayn, oon diin lahayn, oon iimaan lahayn, oon dad lexjeclo ka qabin, oo inuu sumcada ka taga aan rabin, oo inuu wax boobo uun rabaa. U fiirso, xitaa ma rabaan wax lagu ammaano, ma rabaan. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin xitaa uma taallo. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, Ilahu dadka dambe faallo wanaagsan igu reeb, faalla xun Ilaahu igu reeb bay u wada bedeleen. Faalla xun baa u taallaa. Ilaahay baana dhaafiyaa la dhihi doonaa. Rabbi oo nooga soo qabaa guri kasta in laga leeyaa laga yaabaa.
War dad yahowna innagaa daalimiin ah. War waxaan qabiilka iyo qoyska aan leenahay ree hebel, war berri wixii xumaayee qashinka ah ee doorashada markii la gaadho miyir ma lihin, maslaxaya inoogu jirtaa ma lihin, talla ayay ka ugu liita yaa berri aad la imanaysaan. Waa maalin kasta balaayadaa unbaa idinku socon. Markaa meesha intii laga kala tago dad laga waayo, markaasaa la odhan doonaa xaggee wax nooga yimid. Saxaabadu maalintii Uxud maxay dhaheen? War arrinteenna sida inoogu dhacday? Qul huwa min cindi anfusikum. War waxaa nagu dhacaya min cindi anfusina, madaxda keliya maya. Dulmigan haddaynaa ka joogsanin oo inaa gamcaha iska qabanin oo inaa indhaha kala furin, war abaarahan iyo waxyaabahan laynagu sallido way sii soconayaan. War shaksi danaysta ah oo intuu jaranjaro kugu fulo derbiga, markuu meesha masarkuu rabay gaadho, adi jaranjaradii laagayo ooda u fuuli karayno, oon telefoon kaa qabanayn, oon kula hadlayn, maxaa kaa galay? Maxaad aakhiradaada u waayi? Maxaad aakhiradaada ugu dhaawici? Maxaad Ilaahay cadho uga raadan? War dad yahowna la baaro, war Ilaah aan u tooba keenno, war wax aan iska bedello, war xaqa Rabbi inagu leeyahay siduu yahay aan u ilaalino. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi.